Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa maanta waxay ku qabatay munaasabad ku saabsan maalinta cuntada adduunka. Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland ayaa soo agaasintay xuska maalinta cuntada adduunka. Munaasabadda xuska maalintan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, agaasimayaasha guud ee beeraha, deegaanka iyo xanaanada xoolaha, hay'adaha wadashaqeynta lale wasaaradda beeraha, iskaashatada khudaarta iyo beeraha iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada xuskan.
Munaasabadan haddaan usoo noqdo, waxay daaran tahay laba arrimood, oo arrinka ugu horeeya uu yahay 75 guuradii markii la aasaasay hay-adda cuntada adduunka ee FAO, iyo 41 guuradii markii loo qoondeeyey ama loo magacaabay inay maanta oo ah 10-ka bisha, 16-ka bisha Oktoobar ay noqoto maalinta cuntada adduunka. Horta labadaa ayay daaran tahay, laakiin munaasabadani waxa weeye munaasabad loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo loona hambalyeeyo dadweynaha ku foogan ama ku howlan wax soo saarka dalka. Maanta halkani hadday noqon lahayd wasaarad, hadday noqon lahayd hay-ad, ciddii soo istaagtayba waxay sheegeen waxa ay qabteen, laakiin waxaa xusid mudan inaynu maanta carabka ku badinno inaynu u hambalyayno beeralaydii nagala soo dabaalatay COVID-19, abaarihii dhacay, ayixii, ee maanta aanu leenahay ka sii kordhiya tacabka, ee maanta halka soo fadhiya ee ka kala yimi dhammaan gobollada dalka, iyagoo soo bandhigay khudraddii ay nala garab taagnaayeen.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha deegaanka iyo xanaanada xoolaha oo iyaguna faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay maalintan iyo sidoo kale sida ay mar walba muhiim tahay in la horumariyo arrimaha beeraha.
Badan ee deegaankaasi ka cabinaya waxaa biyaha. Biyihii baa la helay, dhulka lagama soo qodin. Biyihii Ilaahay roobkii daayay ayaa, maxaan ku dhahaa, la qabtay. Biyihii markii la qabtay waxaa lagu xigsiiyey biyihii la isticmaalo oo, maxaan ku dhahdaa, dalag lagu soo saaro oo, maxaan ku dhahdaa, wax lagu beero. Maanta Afrikada Bari iyaday u jirtaa halkii, maxaan ku dhahdaa, meel ay ku soo aragto dadkan isaga loo qabsaday.
Inaynu tacabka kordhino, dadaalka kordhino. Dhulkeenna waxaa lagu qiyaasaa dhulka carrada wanaagsan ee wax laga beeri karo leh. Waxaa cad inaynu dhulkaanu beeranaa uu ka yaryahay less than 1% dhulkeenna intaa la eg.
Dhankooda mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha wada shaqaynta lale wasaaradda beeraha ee kala shaqeeya arrimaha beeraha iyo sidoo kale cuntada iyo weliba qaar ka mid iskaashatooyinkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa halkaasi ka hadlay.
Ay tahay halbeegeedu in kor loo qaado tayada reer guuraaga si ay u helaan xirfado ay kula soo baxaan cuntada ay cunayaan, tay beeranayaan, tay qalanayaan iyo tay badda kala soo baxayaan intaba.
Laga kabo dhinaca wixii qalaba ee loo baahan yahay, qorshe kharashaadka siirarka oo laga caawiyo, welibana siirarka dalagga waddaniga ah khaasatan een ahayn kuwa dalka dibaddiisa laga keeno. Waxaan wax badan kala qabanay, haddii belinkeeda leeyahay, inaanu ka kabno dhinacii aqoonta.
Oo muwaadina ama beeraleya saaran in laga wada qayb qaato in la helo cunto inagu filan isla markaana nafaqo leh.
Marka aan taa ka yimaado, hay'adda Save the Children waxqabadkeedu beeraho keliya kuma koobna, oo sida loo wada ogyahay guud ahaan Somaliland dhan way ka shaqaysaa. Waax dhan oo waxay leedahay la yidhaha Food Security Livelihood Program.
Duwaha wasaaradda horumarinta ee gobolka Togdheer ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Anoo ku hadlaya afkiisu duwayaasha, waxaanu leenahay ha laga sii kordhiyo, insha Allah waynu kusii kordhin doonaa, waayo haddii maanta ee baddacaasi istaagto waxaa noolaanaya Ilaahay amarkii mooye, de ninkii wax la soo baxa ee cunto soo saaro baa noolaanaya. Kelmadda halkan waxaan ka odhanayaa tijaarta dalka. Tijaarta waxaan leeyahay waynu soo dhaweynaynaa, waxbaa qabateeno, fooqaq badan baa isa saartay iyo binooyin badan, laakiin dhulkii umaynu jeesan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo halkaa ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay sida ka wasaarad ahaan ay ugu howlan yihiin horumarinta beeraha iyo isku filnaansho dhanka cuntada oo dalku gaadho.
Maanta marka la yidhaahdo waa maalinta cunnada adduunka, marka la yidhaahdo waxaa la dareemayaa guclo orodka iyo dadaalka adduunka ugu jiro in waddan walba iskaga filnaado wuxuu cuni lahaa. Wasaaradda horumarinta beerahana maanta oo kale waxay u tahay maalin In kor loo qaado wacyigelinta bulshada si loola dagaalami lahaa cuntayarida adduunyada ka jirta, oo runtii wasaaradda beeruhu ay sanadadan u dambeeya kabaa u gashatay inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Maynaan gaadhin runtii guulaha ama meelihii shacabka reer Somaliland naga filayey, laakiin waxaanu ku sii jeednaa oo aanu runtii waddada ku haynaa cagta inay Somaliland iskaga filnaato dhinaca cunnada. Muhiimaddu waxaa weeye in la dhiirigeliyo dadka beeraleyda ah ee maanta runtii halkan agtiina wada jooga, gobollada dalka ka wada yimiday, siday wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa, cunnada aanu soo saarayna aynu u noqon lahayd cunno caafimaad qabta. Inaan wax soo saarka beeraha kor loo qaado, aanan ku lamaanayno waxa aynu soo saarayno inaynu inagu cunno.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, SMS TV, Hargeysa.